Balse ugu dacwoodaa dacwada markii la dacwoonayo wadankee u fiican inaa qofka looga dacwoodo? Intaasaan ku weydiin rabay. Muudna waan geli, ii sheeg walaala.
Ilmaha It's okay.
Jiraa meel shaqaan joogaa.
Ilmaha walaalka ah, citizen haddaad tahay, waad u dacwoon kartaa. Petition baa la xareeyaa, waa haddii aad citizen tahay. Uma jirto haddii aad tahay green card holder ama
Citizen baan ahay, citizen baan.
Waa sax, waa inaan sharaxaan rabaa caadi. Marka statuskaagu waa inuu gaadhsiinadaa citizen. Ilmo walaalkaa inaad u dacwooto, ama half brother ha ahaado ama aabbihii hooy ay ahayd wada dhaleen, waa u dacwoon kartaa. Waddanka uu joogo, su-aasha in badan baa la weydiiyey. Waddanka uu joogo kuma xidhna labada stage ee u horeysa waddan uu joogo. Doesn't care about waddan uu joogo. Marka immigrationka halkan petitionka ay process garaynayaan iyo National Visa Centerka oo stageka labaada markay process garaynayaan, ma kala jecla, ma kala yani waqti la dhahayo hebel baa ka fudud ama hebel baa waddan hebel baa ka fiican ma jiraan. Waxaan ognahay inta badan oo wadamada processkoodu aad u fududaa waxaa ka mid ahaa India, waxaa ka mid ahaa Sierra Leone, waxaa ka mid ah Egypt, waxaa ka mid ah wadamo dhowra Carbaha ka mid ah. Marka iska nasiibna way noqotaa. Sometimes waxaa laga yaabaa qof India inuu joogo loo sheegay ama caseka loo bedelay marka dambe in qof Kenya jooga bixidiisu ay ka dhaqso badato marka la fiiriyo stageyada ugu horeeya. In kolley qofka lasoo qaadayo hadda muddadan de kolley waa inuu ahaadaa inta wadaniga degna. Hadda waxaan u malaynayaa Soomaaliya, Soomaalida ay joogto Kenya ayaa hadda ka badbaada oo baasaboorkooda lagu soo bixi karaa, insha Allah. Saasaan kusoo koobaya.
Baasboor loo sameeyaa hadda waa ilmo 16 iyo 18 jiro, ma in Baasboor loo sameeyaa?
Maya. Maya, baasboor hadda uma baahna. National Visa Centerka marka uu gaadho stageka labaad baa baasboor laga rabaa, laakiin waddanka uu nationality ka haysto hadda applicationka ugu horeeya ayaa la rabaa inaad declare garayso ama aad sheegto. Hadaad tiraahdo applicationka ugu horeeya matalan Soomaali weeye, nationality kale ma laha, oo hadda sida dhacday oo kale Soomaali la ban gareeya, gadaal kama bedeli kartid nationalities. Marka ugu horeyso inaad ka fiirsato ayaa la rabaa, baasboor aad u heli karto oo nationalitygiisa aad ka dhigi karto, insha Allah.
Baasboor Kenya u sameeya, Kenya joogaan miya?
Like I said, hadda lagama raba, laakiin nationalitygiisa hadda haysaa, yes, waa Kenyatta waay hadda haysaa.
Oh, okay. Laakiin Soomaaliya ku dhashana igu qoran.
Nationalitygiisu hadda halkan wixii Soomaaliya ku dhashay oo citizen haystaa, passport Maraykan u haystaa, waddankan oo nationalitygiisuna tahay. Dhalashadu macna ma laha. Passport hadduu qaatay oo wixii ka horreeyay sharciga, I don't know, Kenya waxaan u malaynayaa kibaadha inaad qaadataa ka horeyso ama aad ku dhalata meesha. Marka kolley shuruuc bay leeyihiin Kenyaatiga si baasaboorka lagu qaato. Marka hadduu shuruucda Kenya uu dabaqayo oo u malaynayso baasaboor in la helayo, Kenyaati waa insha Allah.
Waa mahadsan.
Shariif, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, waxaan ku weydiin lahaa hooyaday ma u dacwoon karaa? Citizen baa ahay. Dacwadda waalidka ma furan tahay hadda, ma la xareyn karaa? Hadday la xareyn karana, waqti intee leeg bay qaadataa, muddo intee leeg?
Yes, laba jawaabood waaye su-aasha. Dacwaddu way furan tahay. Qof kastoo citizen ah, hooyadii, aabihii, walaalihii, xaaskiisa, ilmihiisa wuu u furan yihiin, waa la buuxin karaa, processkuna wuu socdaa. Qofka green card kale ilmihiisa iyo xaaskiisa bas oo furan wuu dacwoon karaa, laakiin waxay ku xidhnaanaysaa kolley processku waddankuu ka soo jeedo. Waqtigay qaadanayso allahu aclam. Inta processka halkan oo labada stage la maro, inta badan marka la xareeyo petitionka, shan meelood baa loo qaybiyaa processing centerka la dhaho. Waxay ku xidhan tahay centerka Applicationkaagu uu tegey, workloadkooda ama inta case ay haystaan, sida associateka ama immigration officerka u shaqeeyo iyo ku xidhantay. Waxaa laga yaabaa qof 6 bilood kaa horreeyey inuu kaa hor helo approvalka ama adigoo ka dambeeya aad ka horeyso. Marka iyada lama saadaalin karo waqtigu qaadanayo.
Gacali, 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 ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idris, waa mahadsan tahay. Shariifkana waa salaamaya, asxaabta dhammaan. Shariif, su-aalaan qabay, su-aashaas oo immigrationka ku saabsan. Aniga waxaan ahay aabe, citizen baan ahay. Markaan citizenka noqonayo subaxaas, waa li maqlaa soo maa?
Si fiican.
Subaxdan citizenka noqonaya, interviewga lahaa, su-aalo lii weydiiyaa jirtay oo ahayd xaas ma leedahay, ilmo ma dhashay, waddan kale ma kuu joogaan, waxaasoo dhan maya iri aan waxaa ee family ah. Kadib waxaan jeclaystay inaan u dacwoodo xaaska. Marka waxa igu kalifan waxay ahayd
Magacaaga Magacaaga muxuu ahaa?
Aniga magacayga Axmed waaye. Laakiin gacali ay qoran hadda.
Just call Iska jooji halka marka insha Allah, halkaa ku jooji. For your safety, for your safety.
Okay, Okay, waa mahadsan tahay.
Ha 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 ha. Waxaan rabaa wax yar inaan la socodsiiyo. Shariifka toosa u wici kartaan. Wuxuu joogaa Minneapolis, Karmel, maxaan leeyahay 24ka mallka 24ka. Waxaa idinka caawinayaa wax walba ku saabsan xareynta iyo diyaarinta iyo dabagalka immigrationka iyo canshuurta. Marka lambarkiisana hoosaan ku qoraynaa, waana sheegaynaa. Su-aalaha hadduu ninkan gacaliyo kale weydiinayo, waxaa fiican in toos maaragtay su-aasha hadday su-aal caama tahay oo wax dhibaato aan adig ku keenaynin ama anaga noo keeni, waa laga jawaabayaa. Laakiin su-aalaha personalka ah si hoose ha loo dhameeyo insha Allah. Marka lambarka 651-271-4443 hoose kusoo qoraynaa, su-aalahan sii wadaynaa insha Allah. Waa mahadsan tahay. Ku soco qof ku xiga.
Anaa ku xiga maana.
I don't know inaan ku xigin kale.
Aboota horeysa, laakiin labadii midona soco.
Hadday gabadha iga horreysay.
Ku soco.
Asalaamu calaykum. Waxaan weydiinaya waxay tahay dadka oo waxaa maqlaya daaya oo ku imaaday qaxootiga oo interview loo soo galo, interview laga qaaday. Wax interview laga qaada maa jiro? Interview laga qaadaas muxuu noqon karaa? Su-aasheeda taas waa haddii aa warka haysaan. Tan labaadna waxay tahay qof walaalkay ah laakiin oo iga weyn, haddii oo disable yahay oo meel qaxootiga joogo, yacni muu dacwoon karaa? Waa mahadsantahay.
Bismillaah. Kolley horta su-aashan interviewga dadka qaxootiga ah ama qaarkood xataa green cardka haysta laga qaadayo waa kolley waa qaybo ka mid ah barnaamijyadan hadda dadka aad loo cunsuriyeynayo ama mataqaanaa vettingka loogu sameynayo, macluumaadkii ay soo qorteen iyo wax noocaasana la weydiinaya, asbaabahay u soo qaxeen, meeshay ka yimaadeen, dhibaatooyinka ku dhacay, hadday ku noqdaan maxaa ku dhacay, waxyaala noocaasa. Marka waxayna ku xidhanta kolley officerada qaarkood bay lengthy ka dhigo saacada dadkaysa aad u torture gareeya, saaca qaarkoodna waxaa la ii sheegay ilaa 20 daqiiqo meelahaas inayna ka badaninba. Marka taas waay. Ta kale, walaalka, statuska ama disabilitygu markuu petition yahay, it doesn't weigh anything inta badan. Ma u xarayn karaa marka? Haa, citizen haddaa tahay, walaalkaa in any age waad u xarayn kartaa. Ilmaha yaryarka ah way ka wada waqti fudud yihiin, waqtigooda ka yar 21 iyo wixii ka yar, 21 wixii ka weyn waqtiguu qaataa. Laakiin petitionka ma kuu furaya, ma xarayn kartaa? Yes, ma xarayn kartaa insha Allah.
Qof ku xiga, ku soco.
Okay, sorry, hal mid aan lacala qofka haddii wareysiga laga qaado qaxootiga, in case qofku wuxuu iloobay ama negative ma siin karaan qofka, maxaa ku dhici kara qofkaas?
Midda kale, su-aasha kale oo laku daran waxay tahay, sorry Shariif, aan kugu darayna waxay tahay barnaamijkan ma Soomaali kaliya uu quseeyaa mise all qaxootiga dhan uu quseeyaa oo interview la iska qaadayo?
In theory or in paper dadka dhan ayuu khuseeyaa, laakiin 90%, 89% inta badan Soomaali waaye. Qofku hadduu waxyaala uu soo sheegtay uu isdaba mariyo, consequencega negativitygiisa kolley waa ma garan karo qof way ku dhacday oo, laakiin way xun tahay dabcan, way xun tahay. Kiiskaagii iyo wixii kuu qora haddaad garan weydo precautionkeeday leedahay, laakiin maanan arkin dad inta ay wax isdaba mariyeen la yidhi sharciga baa laidinkala noqon, waa laidin tarxiilaya, maanan arkin. Insha Allah sidaasaan rajeynaya inay ku anfacayso.
Waayahay.
Asalaamu calaykum.
Ku soco. Alaykum salaam, ku soco.
Shariif, waa salaamay. Waxaan rabay inaan ogaado xaaskayga anigoo aan bixin oo aan u tegin ma u dacwoon karaa, ma usii xareyn karaa fiisaheeda?
Just define xaaskaaga markaad leedahay. Legally marriage maata waraaq shahaado ma haysataa intaada u tegin mise sida Yeah?
Ha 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 ha. Shahaadada wixii dhan waa la iisoo diray, ha.
I mean, maya, maya, maya. They consider marriage legally marriage-ka meel kasta waddanka ahaaday qofku inuu participant uu ahaado events ka dhacaya, inaad goobtaa joogto laazim waaye. Goobtii xaaska aad leedahay waan ku guursaday inta badan laguma aqbalayo. Fiancéga different story waaye isaga, laakiin xaas haddaa rabta inaad u dacwootid, su-aalaha petitionka marka la xareynayo lagu weydiinaya ka mid tahay adresskii ugu dambeeyey adii xaaskaagu aad ku wada qaadateen waqti aad joogteen, muddadii aad joogtay iyo muddadii aad ka soo baxday. Insha Allahu tacaala su-aashaadana intaasaan jawaabteeda kusoo koobaya.
Asalaamu calaykum.
Salaam.
Inaa hadlo ma ahaane waa lee boodboole dhaadhaafaya, marka inaa anigana soo galo waa khasb. Fiiri Shariif walaal oo ku salaamay, su'aalaan rabay inaan ku weydiiyo. Idris waa ku salaamay adigana walaale.
Sidoo kale soo dhawo, waa kaa qaadan.
Waxaan rabay mataqaanaa walaalow, su'aal waxaan rabay inaan ku weydiiyo ah dadka TPS ta haystay oo Itoobiyaanka ahaa. Inuu dadku waxay isugu jiraan laba qaybood. Dad waxaa jira iyagoo work permit toos markooda hore loogu soo saaray, kadib haddana TPS xareysa, TPS u soo baxday, TPS ta kaliya ka dhacday, laakiin work permit uusan ka dhicinin. May maqlaysaa? Iyo dad TPS ta ku qaatay work permitka.
Si fiican.
Marka TPS dadka ku qaatay work permitka wuu ka dhacay oo mar hor u dhacay, expire waaye, laakiin waxaa la dhahay waxay failure la noqonaysaa maadaama maxay to judge ka block gareeyay in dadkaas loo diido TPS inay usii shaqeyso, inay hadda failure tahay oo shaqeynayso oo yacni work permitka uu la shaqeynayo. Qof hadduu dabco inuu shaqo ku raadsado, ma ku raadsan karaa? I hope in ay fahantay.
Yeah, yes, waan ku fahmay, laakiin marka ugu horeysa horta update ma yihi arafkan oo mashquul baan ahaa. Marka TPS ta Itoobiyaanka waa tii la xiray, dacwaa ka socotay. Marka update ma yihi, qofkii update gabadha uga jawaaba insha Allahu tacaala. Laakiin in theory haddii laga hadlayo statuska TPS haddii la approve gareeyo, xaakimintu qabtay saan hadma ogid hadday dhacdayba, work permitkuna expiration datekiisu aan la gaarin, it's valid. Inaad fahantaan malaynaya.